Xaqiijinta qoondada haweenka doorashooyinka labada aqal waxay maanta ku qabanayaan shir jaraa'id oo ay ugu hadlayaan xaaladda iyo sida ay u socoto doorashooyinka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Sida aad la socotaan, waxaa dib u bilowday doorashooyinkii golaha shacabka bishii koowaad Janaayo 15-teedii 2022-ka, iyadoo loo ballamay in lasoo gabagabeeyo 25-ta bishii February ee 2022-ka. Hase yeeshee, waxaa mar kale lagu daray 18 cisho oo ay ahaan lahayd 15-tii Maarsa bishaan hadda aan ku jirno ee 2022-ka. Mar saddexaad ayaa waxaa loo baahday in la kordhiyo wakhtiga, inkastoo si rasmi ah loo soo saarin go'aankaas. Waxaa weli harsan kuraas ku dhow 26 kursi oo ay ku harsan yihiin laba deegaan doorasho oo ay kala yihiin, maxaa la yidhaahdaa, Garbahaarey iyo oo Jubbaland ah oo ay ku dhiman yihiin 16 kursi, iyo Hirshabeelle oo Jowhar iyo Beledweyne labadaba ay ku dhiman yihiin afar kursi oo Beledweyne ah iyo lix kursi oo Jowhar ah. Waxay guddiga xaqiijinta qoondada haweenka oo waajibkooda gudanaya horay u sheegeen, haddana ku celinayaan, in qaabka doorashada golaha shacabka u socoto, gaar ahaan sida qoondada haweenka loo boobay, uu yahay mid haba yaraatee aan la aqbali karin. Waxaa mas-uuliyaddaas qaadaya Golaha Wadatashiga Qaran iyo guddiyada hergelinta doorashooyinka heerarkooda kala duwan, NCC-da, FIT iyo, maxaa la yidhaahdaa, guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaa si bareer ah loo boobay kuraasta qoondada haweenka 30% oo ahayd in loo xiro oo gabdhaha keliya ay ku tartamaan, taasoo horey loogu heshiiyey ayna wada saxiixeen madaxda ugu sarreysa dalka hogaaminta doorashooyinka amin, oo uu ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha dowladaha maamul goboleedyada. Guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee doorashooyinka labada aqal waxay ka xun yihiin in doorashadii oo gebagabo maraysa lana doortay ku dhowaad 249 xubnood, oo halkii aan ka sugaynay 75 xubnood inay haween ahaadaan, oo hadda aan ka haysano 51 xubnood. Si kastaba ha ahaatee, maadaama kuraasta golaha shacabka inta badan lagu soo dooranayo dowlad goboleedyada, sida dowlad goboleedyada isla ekeen, sidoo kale waxaa isla ekeen tirada kuraasta qoondada haweenka ee maamul kasta ku maqan. Waxayna ku caddahay shaxda anaga meeshaan aan kusoo qoranay. Banaadir oo taalay shan kursi oo reer Banaadirigu ay maamulayeen oo aan ka sugaynay labo inay haween noqoto ayaa kuraastaas dhammaatay, waxaana ay ka keeneen mid haween ah. Somaliland kuraastooda oo lagu maamulayay gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, oo ay maamulayeen 46 kursi oo doorashadaas ay dhammaatay, oo aan ka sugaynay 14 inay dumar ahaadaan, oo haddana aan ka haysano kow iyo 13, oo meeshaas ay ku maqan tahay hal kursi oo haween ah. South West oo ah maamulka ugu kuraasta badan oo ay maamulayeen 69 kursi ay doorashadoodina soo dhammaysteen, oo aan ka sugaynay koota ahaan ina ay keenaan 21 xubnood, oo hadda aan ka hayno 13 xubnood. Waxaana maamulkaas ku maqan gabar ahaan haweenka waxaa ku maqan sideed xubnood. Galmudug oo maamulayeen 37 xubnood oo kuraas ah, waxaan ka sugaynay inay noqdaan 11. Ilaa iyo hadda maamulkaas oo doorashadiisa dhammaystay waxaa ka soo baxday sagaal gabdhood, waxaa ku maqan laba gabdhood. Maamulka Jubbaland oo maamulada ay weli doorashadoodii socoto ay tahay, weliba ilaa hadda hal deegaan doorasho bis ah ay doorashadu ka dhacday oo weli deegaankii labaad uu dhiman yahay, ayaa waxay ku doorteen 27 xubnood, oo waxaa taalay 43 xubnood aa taalay, waxay doorteen 27 xubnood, waxaa dhiman 16 xubnood.
Gabdhaha ka imaaday Jubbaland waa shan xubnood ilaa iyo hadda, waxaa ku maqan sideed xubnood. Hirshabeelle oo deegaankii labaad iyo maamulkii labaad ah, doorashadiina ay socoto, dhibaatooyin badan ay ka dhaceen oona ay maamulayeen maamulkaas 38 xubnood ayaa ilaa iyo hadda waxaa la doortay 28 xubnood. 28-kaas xubnood waxaa gabar ka ah afar gabdhood, waxaana harsan 10 kuraas oo Beledweyne iyo Jowhar ay ku harsan labada deegaan doorashaba. Puntland oo maamulayeen deegaankaas 37 xubnood oo doorashadiina ay dhammaysteen, welina maxaa la yidhaahdaa oon ka sugaynay 11 inay haween ahaadaan oo ay ka soo baxeen lix gabdhood oo ay ku harsan yihiin shan, ay ku harsan yihiin ayna ku maqan yihiin doorashadooda maadaama ay dhammaatay. Si kastaba, inkastoo weli tirada yar xubnaha baarlamaanka ka dhiman yihiin ay aad iyo aad u yar tahay, haddana waxaa iska cad in aanan la heli doonin qoondadii haweenka ee 30%-ka ahayd laguna ballamansanaa. Waxaana taa mas-uuliyaddeeda qaadaya Golaha Wadatashiga Qaran oo ay ka gaabiyeen mas-uuliyiintii ka saarneed in ay xaqiijiyaan helitaanka xaqa haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin ka qaybgalka siyaasadda iyo hogaaminta dalka. Waxaa natiijada xun ee ka soo baxday doorashada waxaa ugu gudbin doonaa maxkamadaha awoodda u leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.